Asxaabtay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada wargeysadii iyo wararkii ugu dambeeyay kabaldaarigaan soo qaadan doonaayo. Kolley maalinkuna waa maalin Isniin oo habeen dambena Champions League baa soo laabanaya. Haddaba ma nimanka la yidhaahdo Atletico Madrid oo loo digayo Ronaldo, ninkii ahaa waraawowga adduunka ku kacsan, waa la yaqaanaa odagu markii saanoo kale uu kaga soo faraxsho gool la-aan fardhis buu leeyahay. Atletico waa loo digayaa. Waxaan eegi doonaa ninkii gaabnaaye Messi, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooga Barcelona oo habeen qurux badan qaadatay iyo Aubameyang oo laga yaabay. Iyo waxaan eegi doonaa odayaashii gaboobay ee Brasiliyaanka ahaa ee laacibiintii hore ahaa yaa Brazil dhexdeedii waxay ka sameynayaan, waad la yaabaysaa, min Romario ilaa iyo Adriano. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo sara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saxabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waaryahay, maalinku maalin ciyaareed bay ahayd oo ay jireen ciyaaro xiiso badan oo waa nimankii Barcelona ayaa madax degsaday. Barcelona madaxeedu waa degan yahay walle. Barcelona yaa ar aydana Barcelona labadoo beri waa la wareeraa, maalintoo wax kala wayaan ka war may dhib ma laha. Waa waxaas, waa wax aadin. Waxaan waxa la yidhahdaa mataqaanaa waa Barca waa daadah baranaysa. Barcelona hala yaabina, daadah bay ku jirtaa. Madrid ushan way soo martay markuu Ronaldo ka tegay Real, maalin waa ku faysay, maalin waa ka ciisay, maalin beri waa ku faysay, hadda waa ka ciisay. Hadda Real Madrid waa ka orod badan tahay, yacni way no hadda way la-aanta odagiiba, yacni Ronaldo dib badan sibaha hay haysay iyagu ku tiirsanaanta odaga, laakiin way ka baxeen. Ugu dambeyntii waxay noqdeen koox maanta laga cabsanayo la-aanta isaga. Madrid wax kale bay noqotay baryahan, waa laga kala baqaya La Liga, waa ku raaxaysanayaan xilli ciyaareedka kane. Barcelona marka maadaama Messi ka baxay, waa koox mugta hadda lasoo jacburinaya Barcelona. Marka waa iska caadi, labadoo beri lasoo kufay. Hadda maalmood bareeja lasoo galay kuwii isku magaalka ay ahaayeen Espanyol, kadib Napoli bay kusoo yaro wareereen gurigoodii. Stel maxaa dhacay? Barca waxay ku raaxaysteen oo ay afar gool ku garaaceen kooxda Valencia ya, iyadoo Xavi uu maalinka marsii horeysa lahaa final bay noo tahay inta xilli ciyaareedka uu leeyahay. Maxaa yeelay Barca xilli ciyaareedka markuu dhamaado waxay rabaan inay afartooda sare yani helaan si xagga dambe ay Champions League ugu soo qayb galaan. Yani kooxaan Champions League ciyaarin xagga dambe ciyaartoy weyn ma qaadan karto. Ragga loo tartamay xilli ciyaareedkan waxaa kamid ah Haaland. Haaland ma koox Europa League ley u imaanaya, ma koox khamiisley buu imaanaya? Marka Barca La Ligue ma rab, yani in badan ma rabaan, maana shaqo kuma lahan xilli ciyaareedkan, laakiin muhiimadooda weyn waa inay afarta sare helaan cidaha kan. Marka Valencia bay ku baashaaleen oo ninkii Bereg Aubameyang ahaa ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay, waxaana ka caawiyay Jordi Alba. Kadib Cusmaan Qabaara ciyaaray. Walaa Cusmaan laacib waa ka war. Horta Cusmaan iyo Adaaman kuu kala sheega. Cusmaan hibe banaanka talwa. Cusmaan dhibkiis waxa weeyaan Cusmaan Qabaar waa oo Cusmaan waxba korqombab waayo. Cusmaan lafihiisa dhuux ma lahan oo waa nin iska yara Cusmaan ah oo runtii dadka Ilaahay jabiraat u dhaliyay weeyaan. Dhaawaclana waaye, cisbitaala dhiba Cusmaan. Hadduusan cisbitaal ahaan, Cusmaan hadduusan cisbitaal, Cusmaan cisbitaalle haddaan u ahaan lahayn oo nin maanta nafid ahaan u ahaan lahaa oo dhaawacnayn, wallahi waa la yaabi lahaa. Cunugan maanta Mbappe Mbappe lagu haya adduunka, Mbappe Mbappe lagu hayaa, waa la yaabi lahaa. Ninkan macquul ma ahan. War ninkan markuu Borussia joogay cimaamadiisu lamaanu haysan karin oo garabka laguma haysan karin. Nin khatar badan buu ahaa. Maalin xataa madaxweynaha Barcelona waa tuu dhahayay Laporta kuma badasheen buu yiri Mbappe Cusmaan Dembele. Cusmaan laacib waa, laakiin Cusmaan dhaawaca dilaa. Marka Cusmaan hadda waa socdaayo nin hadda Barcelona mucjisada uu heshiis ku saxiixi karayaayo ma aqaan hadduu baryahan intuu Aubameyang isaga joogaan qalbigiisu bedelo yiraahdo waa heshiis baan idin saxiixayaa. Laakiin hadda waxay u badan tahay ninkan xagaga markuu dhawado kooxda inuu ka baxo, free ugu baxo Ingiriiska. United meelo kale baa lala xiriirinayaaba. Kolley taageerayaasha Barca way ku orinayaan. Xavi ayaa yiri war ninka ii daaya kolley, laakiin ninka khatar waa saanu Bruno usoo koroosayo, Frenkie de Jong baa dhaliyay. Marka adaamaha asaga waa xoog weyn yahay no xoogiisu dadku maraa mooyaane. Hadda waana la leeyahay waa ninka ugu gambiska badan kamaldaar iminka lagu leeyahay runtii. Xilli ciyaareedka kan iska dhaafe, muddooyinkan hadda qiimeynta ku dambeysay mid laga sameeyey, waa ninka ugu gambiska badan lagu leeyahay runtii adaam. Marka waxa weeyaan waa xirfad waa leey, xoogaa xirfad oo hadda Cusmaan oo kale ma lahan. Xoog waa leeyahay, laakiin ma shuqulayskiisa waa Bruno marka qaar waa ka hormara dhalis Ilahay ma u dhiibinba baryaanu caawin bay yar ku turturtaaba. Laakiin Cusmaan khatar waa, laakiin Cusmaan dhaawacla waa, adaama fid waa. Cusmaan cisbitaaley waa, adaama garoonka ku joogaa. Cusmaan xirfad la waaye, adaama waxa waa jacbursada waaye.
Marka runtii waa kaayo intaabay ku kala duwan labadooda ninka. Kolley markaa kadib ayuun Aubameyang dhaliyay goolkiisa labaad ee ciyaarta. Bala ka gool buu ahaa Cismaan Qabaara halkaas dhigay banooniga. Cismaan waa banooni badan ugu lahaa intuu saas usoo dhigay, Gavi soo celiyay, Aubameyang u dhaliyay goolka. Qaybta hore ee ciyaartuba 36 daqiiq markay maraysay, Barca Valencia 3-0 ay sii marsiinayeen. Aubameyang baa goolkiisa labaad ciyaartu dhaliyay, kadib Soler baa hal soo celiyay, kadibna waxaa ku daray goolka xiga ninka lagu magacaabo Pedri oo dhaliyay gool fantastic ah oo saaruuq ah. Marka Barca qurux badan bay qaadatay. Iminka La Liga meel fiican bay ciduhu ka joogaano oo hunguri weyn baa Barcelona, yacni hunguri saas ma jira horyaalka, laakiin afartooda sare rajo fiican bay ka haystaan. Barca iminka afar dhibcood waxay afraad bay ku jiraan, 42 dhibcood, Atleticna 42 dhibcood. Barcelona kulan u baaqaya ogowna Real Betis la karila war sanadkan Real Betis Sevilla laga yaaban yahaba oo labadii Atletico Madrid iyo Barca Algorami ku tuuray. Real Betis waxay leedahay 44 dhibcood, iyana Barca 42 dhibcood. Real Betis shan bay ciyaartay, Barca 24 bay ciyaartay, Atletico shan bay ciyaartay. Sevilla qudheedu 51 dhibcood bay leedahay. Sevilla Real la daba ordaya micnaha tan iyo lixdamayadii kumaan guuleysan kuwan Sevilla Liga, xataa sanadka Martial bay soo qaateen, waxay rabaan inay heerka gaaraan bay doonayaano. Marka Atleticdii iyo Barcelona iyagaa is haya oo Betis tia madax adeegaysa sanadkan oo Nabil Fekir baa si aad u ciyaaraya, waana sababta Barca ay Nabil u doonayso xilli ciyaareedka weeyaane xagga soo socda. Marka waa kaayo Aubameyang goolkiisa ugu horreeyay Barca uu dhaliyay, waana laba gool iyadoo uu dabaaldegiisii caanka ay ku turtay oo wax lagu yaqaanay. Aubameyang iminka wuxuu gool ka dhalinayaa La Liga, League One-ka, Bundesliga iyo Premier League. Runtii Serie A malaha u baahan yahay. Milan ayuu soo maray Serie A beri isagoo madax xarqaalo leh, laakiin beriga Milan looma ciyaari karin. Bibo Inzaghi iyo Isaacson Leite, Kaka iyo balaayo meesha joogta micnaha kolley. Laakiin waa hadduu Serie A tago rikoorku buuxsanayaayo, shanta hore weyn qaaradda inuu gool ka dhalay bay noqon doontaa. Hadda afar ka mid uu gool ka dhalay League One-ka, Bundesliga, Premier League iyo La Liga. Serie A mar waa laga yaabaa inuu halkaa aado, ilaan Barca heshiiskeeda waxaa ku jira mataqaanaa, waxaa ku jira heshiiskeeda qodob ah haddii Aubameyang uu sanad ciyaareedka ka dhimo flop uu noqdo, ya uu fardhi waayo goolasha, in heshiiskiisa la kansali karo. Ilaan Barcelona ninkii weynaa bay doonayeen hala moogtahay, kaasoo la isku wada hayo. Laga yaabo marka inuu Serie A qaban karo. Milan baana qudarinaysay. Laba ninka kan Pierre Aubameyang la yiraahdo waxa uu hadda ka mid yahay afar ciyaaryahan oo taariikhda gool ka dhaliyay La Liga, Premier League, Bundesliga iyo League One-ka. Aubameyang iminka La Liga hal laba gool buu ka dhaliyay, Premier League 68 gool, Bundesliga 98 gool, 41 gool oo ina League One-ka. Hore waxaa sidaa u sameeyay Jovetic oo iyo ninka la yiraahdo Michy Batshuayi iyo James Rodriguez, waa nimanka kale taariikhda ina horyaalada gool ka soo dhaliyo. Aubameyang iminka waa ciyaaryahankii labaad ee Barcelona ee laba gool u dhaliyay ciyaartiisii ugu horeysay La Liga safkooda ugu soo bilowdo qarniga 21aad. Hore waxaa sidan u sameeyey Trincao oo Alaves ka dhaliyay February 2021. Iminka waa ninka ku dambeeya Wolves. Ya waa midda kale ogowna ninka la yiraahdo Pedri ayaa dhaliyay goolkiisa shanaad ee kooxda Barcelona, waana kii ugu horeeyay uu banaan ka toogto Pedri yare. Waraa Pedri iyo Gavi, waraa Barcelona mustaqbalka gacmad baada bay ku jirtaayo ilma usoo baxaya. Ya lama gadan karo, jawaan jawaan lacaga ku taagan, midkiiba bilyana ku taagan. Pedri oo lama waa karayo, waan arki doonaa hadday shuqlo weyn noqdaan. Marka Barca xaalkeedii waa kaayo, guul weyn bay maalinku gaartay. Bayern Munich baa kaa yaabanaysa ninkii Lewandowski baan arkayayo, ya xilli ciyaareedka markuu ciyaaray 23 kulan xagaaga hore intuu dhaliyo hadda dhaliyay. Ninka horta ninka horta maba lagula dagaali karo gool dhalin. Ninkan say ugu jilcan tahay goolashu ugu jilcan yahay le say gool dhalinta ugu jilcan tahay. Horta adduunkan Messi iyo Ronaldo waa soo waaleen, laakiin hadda ninka waalaya ee abaalmarinada ku guuleysanaya waa Lewandowski. Jawaan ninkan sanad kasta jawaan gool u dhalina. Midda kale abaalmarinta kabta dahabta Yurub oo dhan dadkana ka wada dhexeysay sanadaha saas ka daldalanayaba. Sanadkii hore jawaan badan u dhaliyay, jawaan gool buu dhaliyay, kii kore jawaan gool, haddana jawaana loo socdaa. Horyaalka xilli ciyaareedkan 23 gool markuu ciyaar Bundesliga markuu dhaliyay mataqaanaa 28 gool. Xagaagii lasoo dhaafay xilligan oo kale saddex gool sideed gool waystay. Man 23 gool markuu xagaaga hore ciyaaray haddana uu ciyaaray, goolasha xagaaga hore uu lahaa ayuu iminkan haystaa. Waa horyaalkiisa Bulkeeti kolba laga yaabay, maxaa yeelay Bayern Munich iminku waxa uu dhalinaysa ugu yaraan hal gool mid kastoo kamid a 70kii ciyaar lasoo dhaafay, waxayna tuti kulmadaas dhaliyeen 215 gool. Waa sababta horyaalka Jarmalka hadda la raba in nidaamkiisa gebi ahaanba la bedelo, maxaa yeelay horyaalka Jarmalka nidaam cusub in lasoo keliya laga yaabaa oo ah in horyaalkooda laga dhigo horyaal lagu tartamo. Ya Faransiiska marka qaar abo xoogaa soo romba is leedahay, oo marmarka qaar xataa Messi lagu adkeynayo macna xal waa yaabay oo Faransiiska iyo ilmo faraq baa ciyaar Ilaahay amarkii wada physical odagu muxuu dhex marle, odagu muxuu wareysay meesha leeyahay, war ilmo jibaal falanaya joogo meesha shaqaysanayaba oo dad ku adkeynayaba. Marka Bundesliga iminku xataa in la bedela laga yaabo, maxaa yeelay iminku Bayern Munich horyaalkii 10aad xiriir u socotaa. Waxaase horyaal miya sagaal ciyaar xiriir, 9 sano xiriir horyaalka soo qaadayin, kii 10aad baa loo socdaa. Marka nidaam Jarmalka waxaa socdaa la leeyahay arrimaha horyaalka laga dhigaaba qaabka play-offka la ciyaarayo, yacni inta lasoo ciyaaro kadibna semifinal ciyaaraha loo sameeyo, final loo sameeyo. Madaxweynaha Bayern Munich dib waa qeexay, war waxaas naga daawri Shuqulgaalka weynka wadamadooda kama dhicin buu yiri, sida Spain, sida Talyaaniga, sida Ingiriiska, Faransa kama dhicin buu yiri. Maxaa horyaal waxaan mawaaleysin, waxaan nidaam maahan horyaal ma laha waxaas yiri micnaha inuu iska qaado raa koobka. Marka meesha horyaal ma yaalo ya. Marka waa kaayo Bayern Munich xalkeedana. Midda kalena, haddaan aad ninkii Lukaku, waxay saxaafadda Talyaaniga leeyihiin waxay u muuqataa baa leeyahay heshiiskii Chelsea kula wareegtay Lukaku inuu ahaa mid qaldan gabi ahaanba, Chelsea ay ka shalaynayso la wareegidda Romelu Lukaku. Toddobaadkan wuxuu noqday ninkii ugu horeeyay taariikhda Premier League tan iyo marka la bilaabay xogaha taariikhaha in la aruuriyo ya, tan iyo 2003 ninkii ugu horreeyay buu ahaa ee 90 daqiiqo intuu ciyaaray 7 jeer kubadda banooniga ku taabtay. 7 jeer waa de banooniga taabtay. Waraa videogayga hala daawado, hala yiraahdo inta waa ogahay meesha banooni kamaba ciyaarine, meel leen taagnaa mararka qaar waa dareema, laakiin armaan 7 jeer ka badan taabtay ya. See micnaha ninkan aniga hayba barbardhig ninkan jibaalkiisa falanaya, ninkan waa nin weeriyaan ku shaqaysta, ninkan waa nin shaqaysta mogtahay, ciyaaryahan weyn waa ninkan. Aniga maskiinaan iska hayo jibaalkan warka fafashta ya, laakiin waxaan umalaynayaa aniga inaan 7 jeer ka badan banoonigaas taabtay. Raadiya muuqaalka ugu dambeeyay ciyaarta ya, macquul maaha nin dhan ee 90 daqiiqa ciyaarta ciyaaray. Aan hadda ciyaarta xataa ma dhamaanin mugto, taageerayaasha saddex daqiiqo garoonka soo galay, xataa idin soo gelin, xataa aan todoba badan waa gaar waa taabtay. Waxaan iyo aniga shuqulgaalka markaan qaarkood zeerayaasha markaan arko, shuqulgaalkan zeerayaasha markaan arko qaarkood waxay ugu khasbay inaan buumadeeda dhaqdo. Ii daacwad baa fiican kor fariisanayay minna nin la siina lagu leeyahay toddobaadkii Mbappe koona waa ka 90 daqiiqo, 90 daqiiqo ciyaarta ayuu 7 jeer banooniga taabtay. Soomaali lama gacan qaban inta anaga soo duqoobeyn, jidka soo duqoobeyn yaa Xamar waxaan imaanay final kan imaanay. Marka banooni naqaanay annaga shuqulayn jirnayo, garabka haddaan kasoo galno runtii aan shuqulayn jirnayo oo garab kalxantan waa iga jaban tahay hadda, waa iga jaban tahay, yaraanta baa laysoo jibiyey ya. Marka annaga mataqaana Muqdisho final dayga, final timeka imaanay ba oo waxaa la leeyahay Maxamed Qadar degmadan u ciyaar, Maxamed Qadar kaale xulka Soomaaliya u ciyaar leeyahay. Aniga maxaa waxaan qaban karayaa? Waa gaboowaye banooni maanka gaari karaa. Nin wada horta waa iska kaca mararka qaar waa bururaaye. Marka dadka shaqa ma rabaan wallahi. Dadka qaar markaan arko iyo dadka qaar gool la'aanta haysta ayaanta markaan arko inaan buumadii dhaqdaan ku khasbanaanaya, buumadii inaan dhaqdaan ku khasbanaanaya aniga. Xitaa war dadka dad shaqaysanay maahanba. 90 daqiiq inuu banooniga taabto Lukaku 7 jeer ma dhicin waayadan baa lagu leeyahay. Tan iyo 2003 Banooni kama dhicin. Waliba 17 ciyaar Banooni markuu ciyaaray keliya 5 gool buu ninkan dhaliyay. Marka ninkan waa zero gabi ahaanba, heshiiskiisa Chelsea aad bay ugu wareeraysan. Lukaku hadduu yimaado Premier League waaba dhankaxaya ninkiiba. Wararka kale weyn waxaa ka mid ah ninkii Messi ahaa 800 oo ciyaaro ayuu gaaray waayihiisa toddobaadka marka uu ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain. Waaye waana waayihiisa kooxaha 800 oo kulan marka Messi uu ciyaaray waayihiisa kooxaha, 679 gool ayuu Messi dhaliyay, isagoo caawiyay 273 gool. Simply waa magic, si fudud u dheh magic, Messi waa magic. Inkastoo had waqtigu waalayo odagu hadda banooniga ku wareersan yahay, laakiin banooniga waa soo shaqaystay. Goolashan haddaan ka hadlay waa keliya kooxaha, waa xulka ma ku jiro. Xulka haddii laga hadlo 700 iyo maalin wuxuu joogay 59 gool, ka kale wuxuu joogaa 804 gool. Marka waa is hayaan labada oday. Marka Ronaldo todobaadka Messi 800 oo gool ayuu gaaray, inkastoo kooxdiisa PSG laga badiyey oo ilmihii Madrid ka rideen labadii nin xataa rigoorayaal ay khasaariyeen oo Messi Madrid kusoo khasaar kan PSG ku khasaariyey. Laakiin Messi bal fiiri goolkaas la caawiyo leeyahay micnaha, fiiri goolkiiyo goolkaas la caawiyo ka war inta la fiirino mataqaanaa, waxaa la fiirinayaa meeshaad adigu aad joogtid aa la fiirinayaa micnaha, hadday waqooyi ku tahay ama hadday dhankan ku tahay, koonfur ku tahay, yaa meesha aad adigu aad ka daawanaysa sawirkan ayaa kubadda loo jeeda macnaha. Fiiriya xagga, fiiri inta la fiirino mataqaanaa, alwaraaga la fiirinaya gadaal xagga meel xagga la fiirinayo macnaha, waa lagu wareersan yahay Messi. Horta niyo fiiri meesha banooni laga bixi, fiiri Neymar baa goolkan dhaliyay ya. Midda kale horta niyo ninkan gaabka wax lagu eeda ma laha. Ninkan fiiri 600 maxaan kusoo sheegay waayihiisa kooxaha wuxuu dhaliyay 609 gool 800 markuu ciyaaray. Sidoo kale waa ninkan wuxuu dhaliyay 759 gool ayuu ninkan u dhaliyay. Macnaha xisaabaadka oday kor baan kala socdaa, buug kama raadiyay mugtay. Labada oday xisaabaadkoodu waa maskaxda baan ka keenaaba, waa buug kuma qoray labada nin. Nimankan waxa weeyaan waa kabiiradii banooniga weeyaane. 759 gool ayaa walaalkii waxaa lagu dhalinaya mataqaanaa, iyadoo maalin kasta Messi lagu hareeraysan yahay, macnaha lagu hareeraysan yahay, saasaa lagu hareeraysan yahay ka war. Marka ninkan waxa wixii lagu eeday Messi wax yar waa qalad. Waa ninkan banooniga kabiir, waa ninkan waa magic, waa saaxir. Waa ani marmarka qaar ninkan marada waa ka dhacda aan idhaahdo taas waa shaqadeeda, waa jibaalkii moogtahay. Laakiin walaalkeygiiyo ninkan saana lagu hareersan yahay markasta banooniga waayihiisa waa ninka lagu hareersamo. Waa very aad 709 gool iyadoo lagu hareersan yahay micnaha. Way yar tahay inaad soo heshay Messi oo firaaqo gool ku dhalanaya inay yar tahay waayihiisa waad arkaysaa, laakiin saana lagu shumuuma macnaha, nin maalin lagu shumuumaya ka war ee jawaan gool dhalanaya macnaha. Faransiiskana ciyaar waxay yaqaanaan mataqaanaa ciyaarihii Soomaalida yaqaana waagii hore yaqaana waxaas manooni miya. An marka ninkan waxay Faransiiska 5-1 marku soo aadayno Argabiirkii waa ar Messi baa haday maqlaanba shan in markuu su'aal odaga shan oo haddana mataqana wada adaama toror intuu galaa, marka shan oo wada adaama toror oo xoog badan intuu galaa, micnaha dad si u raacooyin, dadkii hore camal loo raaci, dad u raacooyin. Ninka hal qof markay mataqaanaa Yurubtan la joogo meeqeybaa kale man marking baa la sameeyaa, hal qof hal qof lagu daraa. Faransiis lixa kusoo aaday macnaha, saasooy tahay ee banooni goolkaas meesha laga caawiyey macnaha. Leo marka nin cajiib weeyaane, haba marada ka dhacda yaantane waa kaayo ninkii kabiirka ahaa. Midda kale, Ronaldo ku soo haray toddobaadkan Atletico Madrid buu la ciyaaraya. Inkastoo maalinka Ronaldo aanu Leeds gool ka dhalin, laakiin waa la yaqaanaa lagu leeyahay Ronaldo markuu ka soo laabto gool la'aanta oo beri uu gool la'aan ahaa uu soo afjaro. Hadda Ronaldo wuxuu soo afjaray lix ciyaarood uu gool la'aan ahaa, maalin ayuu soo afjaray, maalin gool ma dhalin. Laakiin Ronaldo markuu goolasha soo afjar la'aanta waa buraa, waxaana laga baqaya inuu ku bururo Atletico Madrid, waana kooxda uu ugu jecel badan yahay waa kuwa kaa yaa uu jawaanka ka dhaliyo. Maba jira taariikhda Champions League koox Atletico Madrid inay reebtay oo Ronaldo ku jiro, maba reebi kartaba. Calaa ayi xaal, marka Atletico waxaa le iska jira Atletico, iska jira Simeone ya 2010kii abaartiis ugu weyneed agteeda Ronaldo ka soo laabtay, markaas Ronaldo uu ahaa 7 ciyaarood gool la'aana. Iminka maadaama soo afjaray todobaadka kan, todobaad dhaweyd soo afjaray lix ciyaarood gool la'aana, waxaa laga baqayaa ninka kan inuu Atletico Madrid waalo, gebi ahaanba u waalo. Haddaba ninkan waayihiisii Juventus, waayihiisii Real Madrid, waayihiisii Man United ee hore iyo haddaba waa la yaqaanaa. Markuu kasoo laabto gool la'aan waa fadhiyaa. Leeds waa ka badbaaday odag nasiiba wacan baan leeyahay, laakiin Atletico baxray ku jirtaa lagu leeyahay. Bal fir waayihiisii hore Man United markuu bilaabayay Ronaldo, xilligii uu soo shacab bixitaankiisii meesha ugu fiicnaa markuu bilaabay Ronaldo inuu nin fiican waa noqday la yiraahdo, dhedheelka u dhaafay, waxay 2006dii markaas 23 gool u dhalay ninka kaca. Kadib Ronaldo waxaa soo martay ciyaaro gool la'aana sida kii Blackburn, Bournemouth oo Premier League uu gool ka waayay, iyo Champions League wareegisa damaadka lugta koowaad oo unan kuwan uu gool ka dhalin Roma. Labadaas xataa ciyaarood Roma iyo Bournemouth way garaaceen kooxdii Ferguson. Xataa Ronaldo wuxuu gool ka soo waayay ciyaartii Serbia Euroga 2008dii sareebkiisii. Ronaldo gool manu dhalin isagoo markaas 22 sano jir ahaa, afar gool oo afar kulan gool la'aan ahaa Ronaldo. Kadib comeback buu sameeyey, waa la yaqaana marka isaga problem malaha. Markuu Ronaldo gool waayo, Jawana soo socda. Kadib laba ayuu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta United habeenkii ugu weynaa taariikhda Man United ee ay 7 gool Roma ku xaaqayeen, laba ayuu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Giallorossi ee Roma. Kadib Ronaldo waa sii wadiyey, wuxuu qabtay Watford, laba wuxuu ugu shubay gool buu ugu shubay FA Cup-ka semifinalkiisa bay ahayd. AC Milan ayuu qabtay lugta koowaad, waa ugu shubay oo waxay ahayd lugta koowaad ee semifinalka Champions League. Haddana wuxuu dhaliyay goolkii penaltiga ee guusha Man City buu ka dhaliyo, taas oo ahayd maalinta ugu miisaaneed kooxda Man United maadaama derbiga ay ciyaarayeen. Markuu Ronaldo taas u shuquleeyay, haddana Ronaldo mar kale ayadana gool la'aan soo wajahday xilligaa Man United ay u dagaalamaysay ku guuleysiga Champions League iyo horyaalka. Ronaldo haddana afar ciyaarood oo gool la'aan baa soo martay, oo qaarkood uu ka hor yimaaday Chelsea 2-1 looga badinayay, horyaalka loo dagaalamayay, iyo penalty uu kulmaya kooxda Barcelona semifinalkii Champions League. Oo Ronaldo afar kulan gool la'aan kadib waxa uu Ronaldo ka dhaliyay laba gool kooxda West Ham, wuxuu madax ka dhaliyay finalka Chelsea Champions League Moscow. Inkastoo 2008 9kii oo ahaa sanadkii ugu dambeeyay United Ronaldo uu ciyaaro ay ahayd abaartiis ugu weyneed waayihiisa, markaas oo Ronaldo uu galay 11 ciyaarood oo gool la'aan ah. Ha yeeshee Ronaldo kadib wuxuu ku shuqleeyay kooxda Porto, uu ka dhaliyay gool fantastic uu banaanka ka tugtay 2009kii, ciyaartii uu goolka guusha xilli dambe dhalinayay Federico Macheda ee Aston Villa horyaalka lagu xaqiijinayay. Ronaldo ciyaarahaasna gool buu ka gaaray. Marka Ronaldo waa la yaqaanaa markay gool la'aan ay soo marta beriyo inuu fardhinaye. Atletico nasiib wacan. Waqtigiisii Real Madrid, waqtigiisii Madrid 9 sano oo guuleystay uu ka soo qaaday, waxaana uu ahaa bini aadan yacni aad ka shakinaysa bini aadamnimadiisa siduu goolasha u fardhinayay. Waliba xilligiisii Madrid wuxuu xilli ciyaareeda dhalinayay 33, 53, 60, 55, 51, 51, 51, 42, 44 ayaa xilliyadeedkiisa la farinayay. Waa sababtu uu yahay saaxir kabiira oo uu sababtu Ronaldo uu yahay master unstoppable, master lama joojiye. Haddaad ninkan caamadiisa haysto, yaa walaalkii caag biyaad wadataa, muran baad diyaar la tahay, iska qaqayli. Waxaan ka hadlaynaa waa good, waxaan ka hadlaynaa maalinta Bruno Ari lagu shubo goolasha baan ka hadlaynaa Ronaldo. Laakiin waqtigii Real Madrid way yareed, way dhib badneed xataa in la arko Ronaldo saddex ciyaarood gool la'aan ahaanaya. Haddaad aragto waxaad leedahay, war maxaa qalda ayaantan, maxaa yeelay berigaasi wax kale uu ahaa. Mar bay dhacday Ronaldo in laba ciyaarood uu gool la'aan ahaado. Kadib Ronaldo toddoba ciyaar isku xigta ayuu xulkiisii kooxdiis gool u dhalinayay, isku darna wuxuu dhaliyay fantastic goolal yaab leh, 13 gool ayuu ku dhaliyay muddo toddoba ciyaarood. Gool la'aan hadday ku dhacdo waa la yaqaana, waa farrina oo ay ku jirtay afar gool ka dhaliyay kooxda Racing Santander ciyaar ka dhacday Bernabeu 2010kii. Kadib mar bay dhacday Ronaldo inuu saddex ciyaarood gool la'aan ahaado. Kadib Atletico Madrid buu ugu shubay oo Ronaldo halkaa buu dhalintii ka sii waday goolasha. Kadib Ronaldo haddana abaar baa ku dhacday goolal ah waqtigiisii Madrid, 4-0 guuldar waxay kaga soo gaartay Barcelona November 2005tii, taas oo keentay Ronaldo kadib inuu gool uu dhalay ciyaarta kadib inuu caroodo. Kadibna Ronaldo dhaliyay toddoba gool uu ku dhaliyay afartii kulan ee xigtay. Ronaldo berigu Real Madrid jooga way yarayd goolasha inuu kulamo badan gool la'aan ahaado. Bal waqtigiisii Juventusna Juventus isagoo xataa da' buu ku aaday, haddana saas oo ay tahay Ronaldo waxa uu dhalayay seasonkiiba 28, 37, 36. Hadda waxaa jira laakiin marar Ronaldo ay dhacday inuu gool la'aan ahaado. Maarso 2019 ay dhacday Ronaldo saddex ciyaarood inuu gool la'aan ahaado, kadibna wuxuu hat-trick ugu shubay kooxda Atletico Madrid. Ciyaar Atletico laba gool kulanka hore ku badis, intuu soo laabay ayuu Juventus ay ku guuleystay ciyaarihii Champions League habeenka, yacni ay Madrid garaaceen Atletico. Haddana Ronaldo afar ciyaarood ayuu gool la'aan noqday oo odagii barya haddana warar u galay, kadibna intuu carooday ayuu toddoba gool dhaliyay lix ciyaarood oo isxiga, waxaana Juve ka caawiyay inay ku guuleysato horyaalka loo Serie A ah. Kadib Ronaldo waxaa dhacday afar ciyaar oo kale haddana inuu gool la'aan ahaado January. Kadib Ronaldo wuxuu la soo laabtay goolal isagoo Coppa Italia laba leey ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Inter Milan, haddana ugu daray gool kale oo kooxda Roma ah. Marka iminkuna maalin wuxuu soo afjaray Ronaldo waayihiisa kooxda Man United ee gool la'aanta lix ciyaarood oo uu la siman gaaray abaartiisu weynatay 2010-kii. Marka waxaa leeyahay Atletico iska jir, Leeds waa badbaaday guud ahaan. Marka waa kan foomka kan ee ku aadan sheekada ka 2006-dii. Marka waa kayo mar buu Man United afar ciyaarood gool la'aan ahaa xulka Man United iyo xulka Portugalba, kadibna laba uu igu shubay Roma. 2007-dii iyo sideedii Man United markuu jeedan afar ciyaar uu gool la'aan ahaa, kadib afar gool ayuu dhaliyay saddex ciyaarood, wuxuuna kooxda ka caawiyay Premier League iyo Champions League. 2008-dii iyo sagaalkii Man United mar kale waa markii ugu weyneyd 11 ciyaar uu gool la'aan ahaado November ilaa January, kadibna derby ayuu ugu shubay ciyaartii Carling Cup-ka, kadibna si joogto uu goolasha u dhalinayay odaga. 2010-kii waa ka Atletico Madrid afar ciyaar, Real Madrid aan raaday afar ciyaar buu gool la'aan ahaa, bilowgii bay ahayd. Kadib Espanyol buu odagu u shubay, kadibna 14 gool ayuu xulkiisii kooxdiisa u dhaliyay yaa ilaa iyo dhamaadkii October. Haddana afar ciyaar ayuu gool la'aan ahaa February, kadibna hat-trick ayuu ku shubay ciyaartooda ay kaga badinayeen Malaga. Haddana 2009 waqtiga Juventus afar ciyaar gool la'aan kadib toddoba gool ayuu dhaliyay lix ciyaar oo xigtay. 2020-kiina waa ka Juventus afar ciyaar gool la'aan kadib laba gool buu la soo laabtay oo Inter ka dhaliyay Coppa Italia iyo gool muhiim oo Roma ka dhaliyo. Waa sheekadii dheereed oo kooban weeyaan taana. Marka waa kayo Master Namajoji Atletico waa loo yaabaa leeyahayo, iyadoo Robert Pires lagu eedeeyay inuu ka tagay maalin weyd mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican taariikhda Premier League soo maray. Pires oo la weydiiyey Arsenal la soo ciyaaray Henry, waan raggii ula qaaday unbeaten horyaalkii unbeaten la qaaday, ayaa Henry ka tagay oo doortay Dennis Bergkamp iyo Zidane ku tilmaamay labadii ciyaaryahan ugu fiicnaa ee weligii uu ka soo garab ciyaaray, taasoo dad badan ka yaabisay. Ilaan waa labadii nin xataa rigoorada isku baasbay hadda ka hor ciyaartii Man City, taasoo dad badan baa ay ka yaabisayo. Markii la kuyubi ay ku tiri Pires yaa waar waa kuma ciyaaryahanada ugu fiicnaad ka soo garab ciyaartay? Waa Zidane oo Faransa kaga garab ciyaaray leeyahay, Bergkamp oo Arsenal kaga garab ciyaaray. Taasoo kale waxaa dad badan ka yaabsaday ninka la yidhaahdo Rooney oo sheegay Carlos Tevez inuu ahaa ciyaaryahankii ugu jeclaa oo United kaga soo garab ciyaaray, adigoo og in Rooney United kaga soo garab ciyaaray Cristiano Ronaldo, Robin van Persie, Ibrahimovic, Ruud van Nistelrooy, xitaa xul kaga soo garab ciyaaray Harry Kane iyo Michael Owen, ayaa sheegay ciyaaryahankii ugu fiicnaa uu ka soo garab ciyaaray waayihiisa inuu ahaa ninka Carlos Tevez ah. Inkastoo aan ka yar carooday buu leeyahay saaxiibkay go'aanka ugu biray Man City 2009-kii, laakiin wuxuu leeyahay Tevez nin aan ka doornay ma lahu leeyahay, nin aan aad isku fahmaynin buu ayuu ahaa buu leeyahay weerarka goolka afkiisa hore, inkastoo normally aan la soo ciyaar uu leeyahay Saha iyo Nistelrooy iyo Van Persie kuwa kale, laakiin ninkan buu ahaa ninkii ugu khatarta badnaa garabkii kaga soo arkay. Odayaashii Brazil ee duqubeyna waa kan ee ciyaaryahanada ahaa saacadan ay weli jibaal flow ku jiraan. Brazil iyo jibaal yaa kala celinaye. 40 jir ayuu noqday toddobaadkan Ibra Adriano darba weyne, ya waa laacibka Bruniga meel xun kaga baxay waayihiisa inta badan kuma dirsan kadib Inter Milan, kadib ninka waa la waayey. Toddobaadkan dhalashadiisa waxaa la arkay isagoo shugaansanaya gabar da'diisa la kala barkeeda ayuu shugaansanayo. 40 jir buu dadka u dabaaldegay, waxaanu shugaansanaya baa leeyahay maalinta dhalashadiisa gabar 21 sano jir oo la yidhaahdo Ku Oliveira. Xilli Romario oo ninkii legendka ah Brazil la sheegay inuu maalmaha xiriir la sameynayo gabar 25 sano jiro, waana ninka 56 sano jirka jira, waana gabadha isaga ka yar 25 sano. Soomaalida la dhehe mooyaane waa gaboobaye gacalmaanka gaari karaa igle dhooy mooyaane Brazil hoos maba taallaba. Yani markaad yara duqoodo moogtahay gacel shaqa kuma lid moogtahay Brazil jibaalay ku jiraanba. Hadda ninka Romario laacibkii hore ee Brazilianku finisher khatar badan uu dhalinta badan ku fiicnaa buu ahaa dhalinta. Waxa uu sidoo kale hadda ninkan yahay siyaasi, waa ninka dhalay lix caruur ah, waana ninka xataa ilmihiisa qaarkood DNA-giisa lagu baaray mooyaane ilmuhu fafardhina xataa kala sheegi waayey oo mar dambe arkaale dhiiggaagu waa ninkaan la yidhi. Waa ninka maalin Jesus ugu baaqay wiili wuxuu frustration City ka haysto yiri jibaal la'aanta weeyaane yiri jibaalka badso, waana kan hadda wiilkii uur loo leeyahay, waana ninkii Ronaldaha buuran Brazil uu yiri. Ya Romario waxa uu berigii weerarka aan iska laga ciyaari jirin uu leeyahay Romario intuu magaalka ugu soo daaldaaliyo ayuu habeenkii xilli dambe keeni jiray si uu booskiga ka qaato. Bruno halkaas uu soo maray ka war oo saaxiibka awoodaysa tikeetka loo geliyo markuu soo daalan aad Bruno ka gelaysid. Waana mid kamid ah ciyaartoy ugu fiicnaa Brazilianka taariikhda, lana qaaday World Cup, Barcelona soo maray. Nabadgelyo.